Si shacabka looga dhadhacsiiyaa in si hadda sicir bararkan, shaqo la'aantan, waxaan dhan in loo sababo inaan annaga nahay dadka shaqada ku cariiriyey, ayaga dadka ku cariiriyey maciishada. Marka Yurubna waxaa jira aad economical crisis oo caqligaa la diidaya jira weli hadda, oo Trump caawana yidhi hadday anagii iga gadan waayeen betroolkii wax walba ay Yurubta iga gadan waayeen, badeecadooda dhan 800% aan saara canshuura. Waa qasab Yurubna inay aniga iga gadato wax alla waxay rabaan. Hadda caawa yidhi Trump. Marka cariirigaasii badan ooyo, kariiskaasii badan ooyo, annagii marka waxa waaye focusaana saarnaanayo maaha siyaasiyiinta. Siyaasiyiinta kubadday u tuurayaan shacabka oo u dhashtay waddanka iyo waxaa la dadka soo galootiga nooc walba yihiin, Indian ha noqdo, Bakistaan ha noqdo, Shiinees ha noqdo.
Marka Cornele, ma moodaa marka
Laakiin dadka la tarxiilayo waa annaga iyo Suuriyiinta. Suuriyiinta hadda waa cawada wufuuda tegayso dhan Suuriya na dejiyaa la rabaa. Suuriyiinta wadnahay farta ku haystaan, kuwa badan isnaqanaa ku arkaa magaalada. Go'aanaa laga gaaray Suuriyiinta haddii si la raba ay sameeyaan nimankaas in Suuriyiinta dib loo celiyo.
Waay.
Waxaa la joojiyey wax alla mucaamalaad oo Suuriga Suuriyaan ku socotay, sharciyadii wixii dhan aa la joojiyey. Waxaa loo diiday kuwa haysta oo sharciyo shaqo ah iyo sharciyada iska noolaa waay. Kuwaas waaba loo diiday. Waxaa la yidhi waa noqonaysiin ku bishaaraysta. Waa loo diiday qaar in loo cusboonsan si xataa sharciga ka dhacay.
Waay.
Amar dambe sugaa la yidhi.
Cornele, marka meel 100 qofood ku dhaawacantay ma sahlana Jarmalka, oo haddana dhimashada 12 ay marayso. Marka arrintan ma arkayse inta aan tarxiil iyo waxaasi la gaarin, dadka ajnabiga ah oo goobaha shaqooyinka aada xataa in la beegsado ama la ugaarsado ma laga yaabaa?
Waa la ugaarsan, waa la ugaarsan. Ha, waa firi, wejiga horaa lagu bedela. Waxa waaye horta hore waxaa lagugu cariirinaa nolosha, waxaa laga goosanaa qosolkii iyo wixii si kalaa lagu fiirinaa, waa laga fofogaanaa, waxaa lagu gelinaa moogta nafsiina horta hore lagu dilaa, nafsiina lagu dilaa. Hadda caawa qaanuunka cusub oo Sweden ka soo baxay muxuu yahay mataqaanaa? Qaanuunka cusub dadka pensionka ah anagoo kala dhan ee aan waddanka la qabsanin, waxaan jeclaan lahayn inay iska qaataan dhowr iyo 30,000 oo euro ah ay waddamadooda iska aadaan, laanna wax ma faa'iideynayaan guryahay. Hadda qaanuun cusub hadda ka soo baxay waay migrationka Sweden. Ninka haysta wuxuu yidhi dadka waaweyn ee pensionka ah waxa u fiican inay wadamadooda tagaan, markay kuwa badanaa jira pensionka dibadda iska degay, wadamadooda degay ama wadamo kala degay oo sanadkii mar ilaba yimaadeen. Marka kuwaasoo kale waxaa la yidhi ama si fiican ha u deganaadaan, ha joogaan meeshaan oo bulshadaha ka mid noqdaan, ama hadday rabaan inay banaanka iskaga noolaadaan, lacagtaan siinayna bil kasta stop, hal mar 40,000 oo isku duuban ha qaataan, nolol ha ka bilaabaan wadamadooda ama meel hay rabaan. Waa qaanuun cusub hadda caawa baarlamaanka la geeyey, baarlamaanka ka doodi doona. Dadka ina pensionkaabana lagu soo socdaaba, annaga haddana lagu soo socda in aan wadamadeena tagno oo dhowr iyo 30,000 ama ilaa 40,000 nala siiyo, macsalaama nala dhaho, meelaha isaga noolaa.
Intaasi marka intaasi marka dhaqaalaha lala diriraya Soomaan, macnii waxana weydiisanin waayo.
Ama waadba hadda lenaan adiga waxaa bil kasta qaadanaysa. Ana hadda bil kasta waxaan qaataa anoo gurigeyga iska fadhiya oo meel naadin oo pension ah ilaa $1,200 aa ii soo dhacaysa, bil kasta igu soo dhacaysa. Meeshaan rabaan aan ku noolaan kara, haddaan rabo Qaahira aan dego, haddaan rabo Xamar aan dego. Taasaa hadda la joojiya. Bil kasta intaan ku siin lahayn, yani waa la xisaabay maahano, 2 sano lacagtaan ku siin lahayn hal mar qaado, sanadaha dambe oo noloshahayna ama noolaa ama iska dhima. Haddii kale bil kasta waxaa iisoo taagan tahay maaha inaan kuusoo shubo $1,200. Waa ninkii u yar hadda, laakiin ninkii hore soo shaqeeyay oo weliba oo shaqooyin badan soo qabsaday oo lacag badan qaatay oo ilaa 2,000 ilaa uu gaaraa. Marka ajaanibtii oo pensionka ah, xataa kuwa ayaga u dhashtay pensionka waxaa laga dhimay 20% kuwa wadanka u dhashtay naftooda. Meesha la siin jiray $1,000, $800 la siinaa.
Waay. Marka midaani waxay midaani waxay caddayn u tahay in sicir bararka uu jiro, dhaqaale burbur uu ka jiro adduunka, gaar ahaan Yurub, soo ma?
Pensionka ayaga naftooda laga dhimay. Caqligaadaa diidaya, caqligaadaa diidaya. Maalin kasta hadda cawada waxay ka cabaadeen economica newskooda fiirsanayay, garoonka dhulkoo galay, garoonka dhulkoo galay, waa sii socdaa, waa sii socdaa. Yani 10 sano ka hor boqolkii dollar waxaan ku xawili jiray 620 oo corona. Hadda wuxuu marayaa 1250 boqolkii dollar. 1250 oo maraya boqolkii dollar.
Cornele, ma arkayse maalmo ka hor adigaa xataa igala qayb qaatay barnaamij, waxaanu sheegnay in 20-ka bisha ilaa iyo 22-ka bisha December madaxweynaha waddanka Faransiiska uu ka degi doono Jabuuti iyo Etoobiya.
Waa joogyaa.
Si Etoobiya badda ma arkayse loo geliyo oo dhanka Jabuuti. Marka 20-ka bisha maantay ahayd, rais madaxweynihii Faransiiska soo kama degin Jabuuti, kan ma yahay?
Waa joogyaa, waa joogyaa, waa joogyaa. 2 beri uu ciidamadiis la joogaa, kadib Etoobiya u gudbaa.
Maxay ka dhigan tahay marka midaan?
Dee hadda Faransiiska waa kaartada ugu weyn maano Etoobiya. Yaa tababara ciidamadiisa? Yaa maraakibta u sameeyey? Yaa u dhisaya? Waxaa dhan yaa u sameeyey? De Faransiiska waa Faransiiskana waxa waaye asagaa mathilooya Yurub, asaga Yurub dhan wakiishteen. Shirkadiisa Total uu rabaa inuu marka baddaas cas dhan la geeyo. Waa taan ku lahay hadaaye in laysku soo dhaweeyo Puntland iyo Somaliland ay maslaxad u arkaan reer galbeedka, laana maamulka Trump baa la sugaa. Maamulka Trump 70% inuu Somaliland u ictiraafay u badan tahay. Waatan Shiinaha Xasan u yimid, Shuying oo yimid, waa tii loo diray Somalilandna ninkii Shiineska ahaa ee uu qaabilsanaa Africa isna oo tagay ay Shiineska Somaliland ka caraysan tahay. Shiineska waa sii hordhacooya, laana Donald Trump waa caddeeyeyba inuu Somaliland ictiraafi doonay u badan tahay. Somalilandna ictiraafkeeda waxay ku xirnaan doontaa in Puntland isku dhawaadaan, ay hal noqdaan. Ise Xasan dhagaha laaga jijiido si fiican laaga. Xasan waxba umarayo Somaliland, qalinka Somaliland Xasan ma la weydiinayo markaas, lan dhankaas badda cas labadaasaa ku fadhiya xooggeeda.
Waay. Warkaan sheegayna Ilaahay wuu rumeeyey. Macron macni madax uu ka degay Jabuuti 20-ka bisha. Okay, muuqaalkii aan markaasi kusii sheegnayna waan u daari doonaa dadka. Ugu dambeyntii, daqiiqada ugu dambaysa, Cornele, adoo mahadsan, Soomaalida maxaad ugu baaqi lahayd Jarmalka joogta hadda, maadaama dhacdadan ay dhacday?
Ninga is ilaaliyaan dhihi lahaay. Waxaa kaaga daran hal shay aan iloowe oo dowladda Damjadiid inay Turkiga ka xanaajisay rabtaa. Hadda u fiirsaya, Erdogan uu kusoo wajaha Soomaaliya inuu yimaado, laga yaabo bisha Janaayo ama Febraayo bilowgeeda. Dee waxay maanta suuqa soo geliyeen ama ay warqad inay tahay inay run tahay aanan ogeyn ay ku yireen Ethiopia kama mid noqon karto AUSSOM waqtigan la joogo. U fiirsaya, Xasan boodboodaayo waa boodi, Xasan boodboodaaye ayagu waa boodi oo Masaraan ka ballan qaadnay inay keento askar 10,000 oo askar ah, laakiin Ethiopia hadda kama mid noqon karto AUSSOM. Systemka waa gudbinay annaga, ja waxaan u gudbinay oo iyadana hadda in dib loo rogo systemka waa adkaanaysaa. Marka Ethiopia hadda systemka si lagu geliyo waa adkaanaysaa inay ka mid noqoto AUSSOM. Waa shacbiga